Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faallada Akhristaha. Toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaa marti inoogu ah Yaasiin Goohe, oo ah mid ka mid a dhalinyarada deegaanka, islamarkaana ka mid a akhristayaasha ku xidhan barnaamijkan. Barnaamijkan ayaa toddobaadkan buugga aan kusoo qaadanayno cinwaankiisu wuxuu yahay buugga lagu magacaabo Atomic Habits, oo ah buug ku qoran af Ingiriis, insha Allahna aan rajeynayno in dhowaan af Soomaali loo gediyo. Buugga ayaa af Soomaali ahaan ciwaankiisa wuxuu noqonayaa Caadooyinka. Insha Allah toddobaadkan waxaa inala falanqeyn doona buuggan akhriste Yaasiin Goohe, oo toddobaadkan inagala qayb qaadanaya. Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Wariye Sulub, aad baad umahadsan tahay, waana ku dhowaa barnaamijka. Waxaan aada iyo aada ii farxad gelinaysaa barnaamijkan aada bilowdeen ah ee Faalada Akhristaha. Runtii waa barnaamij fiican oo una ah iba furka ilbaxnimooyinkii. Wax kasta wuxuu ka bilaabda waa akhriska. Kolka haddaynu akhriska dhiirigeen, waxay ga dhigan tahay taariikhdeena iyo ilbaxnimadeenu waa barta ay ka aasaasan doonto, insha Allah.
Toddobaadkan buugga aynu hayno waxa weeyaan buugga lagu magacaabo Caadooyinka ama Atomic Habits. Waa buug af Ingiriis ku qoran, laakiin maadaama adigu aad akhriday, daawadayaasha ama akhristayaasha waxaan doonaynaa inaad sharaxaad kooban aad ka siiso qoraaga buugga qoray iyo mawduuca uu buugga ku saabsan yahay.
Aad baa umahadsan tahay, wariye Sulub. Buugga magaciisa waxaa la dhahaa waa Atomic Habit, sida aan soo sheegnay, oo af Soomaali ku noqonaya Caadooyinka Yaryar. Qoraha buuggan waxaa la dhahaa James Clear, waa nin Amerikaana. Sidoo kale waxaa la dhahaa waa American, America u dhashay, xaggaasuna wax ku bartay. Waxaa la dhahaa waa qoraa. Sidoo kale waxaa la dhahaa waa entrepreneurship, waa dadkan fikradaha ganacsiga, entrepreneurship. Sidoo kale waxaa la dhahaa waa behavioral expert. Waxa wuxuu aada ugu takhasusay caadooyinka iyo see u samaysata ayuu takhasus u leeyahay. Kolkaas buuggan waxa ilaa wuxuu qoray ilaa ugu yaraan hadda sida ilaa afar buug buu qoray. Buuggiisana Atomic Habit baa ugu caansan. Waxaa jira buug kaloo la dhaho Master Creating, oo ah habka creativity-gaga loo sii horumariyo. Sidoo kale waxa uu qoray buug la dhaho Transform Your Habit, bedel caadooyinkaaga. Sidoo kale waa Just Start No Matter What Comes, kac, waxa yimid dhib male. Alashaan kolkaas saa u fiirto qoraagiisa ama buwaagtiisa, waxa ay ku ibashubanayaan waa caadooyin. Kolkaas waa nin expert oo caadooyinka aada ugu takhasusay. Buuggiisan Atomic Habit haddaan u nimaadno, buugga Atomic Habit wuxuu ku kooban yahay 290 bog. 290-kaa bog waxa uu qeybinayaa waxa weeyaan waa ciwaano, ma aha chaptero uma qaybinayo, waa ciwaano. Waxa uu leeyahay shan ciwaan oo waaweyn iyo 20 ciwaan oo hoose. Kolkaas buugga dhan waxa uu ka kooban yahay maxay? Waa shan ciwaan oo waaweyn iyo 20 ciwaan hoosaad, kaasoo uu kaga sheekeynayo caadooyinka sida loo samaysto, habka loo maro, caadada wanaagsan sida loo dhisto, caadada xun sida loo buriyo, muxuu waxyaabaha adkeeya, waxyaabaha magaranaysaye qofka u diidaya inuu caade iska jebiyo caadooyinka xun, una diidaya caadada fiican inuu dhiso, waxyaabahaas ayuu ka sheekeynaya. Mowduuca buugga sidaan soo sheegnay waa caadooyinka yaryar. Caadadu, caadooyinka yaryar, sida uu ciwaanka buugga uu ku sheegayo, Atomic Habit, atom waxa weeyaan waa smallest thing of matter weeyaan, waxa ugu yar ee uu matter ka samayso, waxa ugu yar, waxa xagga waxa keenaysa wuxuu xagga magaca waa wax yar. Atomic kolkaan dhahana waa iyadoo la jimco caadooyin yaryar. Caadooyinkaa yaryar baa waxay sameeyaan caado weyn, caado weyn oo horumar iyo wax kasta leh. Berigii hore waxaa la aaminsanaa qofku hadduu taajir noqonayo, taajir qofka noqonaya, wuxuu odhan jiray: dadaal badan bixi, shaqo badan qabo, 20 saac, 20 saac shaqe minaamil. Laakiin taas inay waxba ka jirin baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday hadduu ninka taajirka ama ninka isku daya inuu lacag sameeyo, hadduu caado yar ka bilaabi lahaa uu si yar u bilaabi lahaa, inuu si dhaqsaa ku hayn. Akhriskaa ka mid ah. Akhris, qofka akhristaa wuxuu isleeyahay dadaal badan bixi, buug badan akhri, Si aad aqoon-yahan u noqoto. Laakiin aqoon taas way taas wixii haddaad xoog iyo xamaasad ku qabays tiraahdo, way adkaanaysaa inaa wixii ka miragay. Laakiin taa waxaa ka dhib yar adoo caado yar ku bilaaba, si yar u bilaaba, ilaa dee noloshaada dhanna caadooyin yaryaroo oo fiican oo guulooyin abadiyana ku siiya baa ka fiican inaad caadooyin waaweyn oo tamartaadii iyo waxaagiiba hoos u dhigaya.
Waayahay Yaasiin Gohe, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii qoraaga buugga qoray iyo mawduuca uu buug ku saabsan yahay sharaxaad kooban oo wanaagsan baad naga siistay. Haddii aan u gudagalno buugga, su-aasha koowaad aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, waa maxay caado?
Okay, waa su-aal fiican. Caado waa maxay? Kolkaan aan ka bilowno, Soomaali ahaan aan u bilowno. Waxaa jira Doctor Cabdalla Mansuur, dictionary Soomaali uu leeyahay. Caado muxuu ku sharaxaya? Isaga aan ka bilowno. Caado muxuu ku sharaxayaa? Caado wuxuu dhahay waa waxa bulsho ama qofku uu joogteeyo, si joogtaa u qabto. Matalan, aroortii waad kacdaa, waad quricataa, waad qadaysaa, waad cashaysaa, waa caado. Caado sidoo kale Cabdulla Mansuur caado wuxuu ku mansuurayaa caadada haweenka ka timaada. Waa maxay? Waa wax soo noqnoqo, soo ma? Bishiiba hal mar bay gabadhi ku timaada, kolka wax soo noqdo. Kolka caado bartaas waxaa ka qaadan karta, caado waxa weeyaan waa wax uu qofku joogteeyo, waxa weeyaan wax qofku si joogtaa u qabto. Haddaba caadadii baa laba noqonaysa. Caadadan adiga adu waxaad tahay caadadaada. Adigaagan hadda sulba iyo garab jooga waxaad tahay waxaad maalin kasta aad samayso. Waxaad noqon doontaa waxaad maalin kasta aad samayso. Kolkaas caadooyinkaasaasi waa mid xun ama waa mid fiican. Waa mid xun oo kuu jeedinaysa dhanka wanaagsan ee dee horumarkii, ama waa dhan xun oo kaa leexinaysa horumarkii iyo wixii la halmaamo.
Oo macnaha qaybaha caadooyinka ayaa waxay isugu jiraan kuwa xun iyo kuwa
kuwa fiican iyo iskugu jiraan. Matalan, tusaale buug wuxuu soo qaadanaya, haddaad maalin kasta hal 1% oo improvement aad samayso, matalan maalin kasta 1% oo 1% improvement aad samayso, waxay ka dhigan tahay sanadka kolka laga soo gaaro 37 jeer baad ka fiicnaatay kiyaad xilliga hore ahayd. Sidoo kale haddii aad decline samayso, matalan 1% haddaad xumaato maalinka, waxay ka dhigan tahay 0.03. Qaacidadan sibay kusoo baxdaa. Eg one ka percent muxuu 1% maxaa kolka 100 la yidhaah, one-ka loo qaybiyo boqolka, soo ma? 0.01 haddaan one ku daro waxa weeyaan waa 10.1. Haddaan jibaaro maalmaha sanadka waa imisa? Waa 360. Dad calculator ka wax kuu soo baxay waa 37 point waxbaa kuu soo baxay. Kolka xaggaa wuxuu qoraal ka qaadanayaa in yaroo improvement oo aad noloshaada ku samaysa baa waxay ku siin doontaa muxuu guul aad iyo aad u balaan. Sidaas lamid ah caadooyinkaagu hadday yihiin kuwa xun, waxaad noqonaysaa dee performancegaaga iyo ma garanaysaa horumarkaaga shakhsiyeed hoos buu sii dhacaya. Kolkaas caadooyinku labadaas loo caadana waxaan dhihi karnaa waa waxuu qofku joogteeyo.
Waayahay Yaasiin Gohe, runtii caado waxay tahay baad si wanaagsan uga jawaabtay. Sidaan ognahay wax walba waxay maraan maraaxil ama waday martaa. Caadooyinku maraaxisha ama macnaha qaybaha ay caadadu marto maxay tahay ama siday ku samaysantaa caadadu?
Qoraagu waxa uu ka sheekeynayaa waa caadadu nuxurkiisa dhan iyo barta uu ku meereysanayo waxa weeyaan waa caadada iyo maraaxisha ay marto. Wax kasta wadada loo maro baa inta badan la qaldaa. Kolka haddii wadadii la marayay ay kaa qaldo, waxay ka dhigtaa caadadii samaysankeeda iyo inaad caadada xun iska buriso baa kugu adkaanaysa. Isaga tusaale ahaan haddaan usoo qaato tusaale, isagu wuxuu ahaa nin sigaarka mar buu yara cabi jiray. Ha, sigaarka waa cabi jiray, laakiin wuxuu aqray meel jaraa'id ay ku qor adu buug buu wuxuu akhriyay sida loo istaajiyo, sida loo joojiyo sigaarka. Kadib kolkuu akhriyey wuxuu ku leeyahay, markii hore waxaan aaminsanaa sigaarku inuu qofka siinayo stimulate, inuu kicinayo oo xaraara iyo waxyaabo ku baxaya, uu xaraaro baxaya markuu aqriyo. Laakiin waagii dambe waxaan ogaaday inuu cudurro badan oo halis ah oo inta badan respiratory ku dhaca inuu keenayo. Taas waxay ku sababtay inuu markii uu taa ogaado wax isku dabtay inuu caadadii bedelo. Kadib wuxuu yidhi caadada Intaan la bedelin ka hor, horta saddex baa ayay change-geedu martaa. Processka loo marayana waa afar. Saddexda kolkaad bedelsa caadadu ay marto waxa waa identity. Waa identity. Waxaad ka aaminsan tahay identity, waxaan ka aaminsan tahay beliefkaaga. Processka waa wadada aad u marayso waxan aad ku bedeleyso iyo outcome-ka aad ka rajeynayso. Matalan tusaale, adi hadda akhristaa tahay, waxaad rabtaa akhriska, waxaad ka aaminsan tahay baa hadda inaad tiraahdo waxaan rabaa, waxaan ahay, waxaan noqon doonaa akhriste ama waxbaan akhrin doonaa, wax ka fiican buu ku leeyahay inaad tiraahdo waxaan ahay akhriste. Waayo akhrista haddaad tiraahdo waxay ka dhigan tahay identityga waad aaminsan tahay akhrisku inuu wax fiican yahay, wax saas yahay. Laakiin haddaad tiraahdo akhristaa noqon doona, matalan dadka hadda languageki waxay bal wuxuu Ingiriiskaan bilaabi doonaa uu dhihi, wuxuu ka odhan gymkaan bilaabi doonaa, wuxuu ka odhan saasaan samayn doonaa, saasaan samayn doonaa. Dadkeenu waa waxyaabaha ku qalda. Laakiin taa waxaa ka dhiman inaad tiraahdo waxaan ahay nin exercise ka sameeya, waxaan ahay akhriste, waxaan bilaabay ama bilaabay luuqadii. Taasi waxay ku siinaysaa in identitygaagu uu kuu saxmo. Hadduu identitygaagu kuu saxmo, processkii baad wadadii aad waxa u mari lahayd baad gelaysaa. Processka uu matalan caadadu afarta waxay ku samaysanto, wuxuu qoraagu leeyahay waa cue. Waxan waxa ku xasuusinaya waa waxa ku xasuusinaya cue. Cue matalan goobta noqon karta, waxayna noqon kartaa waqtiga, matalan casarkii, maqribkii, duhurkii, waxan waa cuegaagii. Matalan bun baad cabitaa casarkii, xilli kastoo casarka la gaaro you will remember inaad bun cabto. Kolka casarkii la gaaro cuegaagii baa kuu daaran. Kadib maxaa ku xigay buu dhahay? Cravinga wax la dhaho. Waa waxan aad dareemaysa, xaraaradan aad dareemaysa, waa dareen. Dareen kolkaa muxuu imanayaa? Kan waa dareen, waa dareemaysa, waa stageka labaad ay caadadu marto. Kolka aad wixii dareento, waxa ku xiga waxa weeyaan matalan bunka ugu soo dhow oo tusaalaha ugu fiican laga soo qaata. Matalan kolka waxa cuegaaga waa goobta iyo xilliga iyo meeshaad ku cabto. Waa maxay? Waa casarkii baa la gaaray, meeshii aad bunka ku cabi jirtay baa tagtay, cuegaaga wuu kacay. Maskaxdaadii fariin baa loo diray, waxaa laleeyahay waa xilligii aad bunka cabi jirtay, kac oo cab. Kadibna maxaa ku xigaya? Waa cravingigii, waad xaraaroonaysaa, xaraaradii. Xaraaradaas waxaa la dhahay waa cravingii buu qoraa ugu dhahay. Kadib kolaa xaraarooto, waxa ugu wahina samayn doonto muxuu ah? Inaad dee dalbato response, inaad samayso, inaad dee gabadhii bunka aad ku tiraahdo bun isi. Waa maxay? Waa caadada, waa tasaddexaad ee ku samaysan. Kadibna waa rewardig, waa waxaad ka helisay, waa xaraaradii. Kolkaas afartan marxaladood oo saas chainkaas oo isku noqnoqdo oo isku noqnoqdo baa waxay qofkii ku sameynayaan caado. Kolkaas qofkii hadduu rabo caadadii wanaagsan inuu sameeyo iyo caado xun hadduu jebiyo, waxaa la rabaa afartaas inuu jebiyo. Hadduu rabo inuu sameyn afartaas inuu saxo. Waa sida caadada ku samaysato, sida lagu jebin karana waa afartaas.
Waayahay Yaasiin, waxaan ku jirnaa weli waxaan ku guda jirnaa buugga caadooyinka oo ah buug af Ingiriis ku qoran, laakiin aan filayno dhowaan inuu af Soomaali kusoo bixi doono. Runtii waa buug aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Caadooyinka iyo maraaxisha ay iyo sida ay ku samaysanto caadadu si wanaagsan baad u sharaxday. Su-aasha xigteen raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, maadaama waxa ugu badana inta badan la iska waaniyo ay tahay caadooyinka xun, sidee caado xun looga tagaa, caado wanaagsanna loo samaystaa?
Yani qoraagu ujeedkiisa ugu weyn uu u lahaaba waa intaas su-aashaas aad i weydiisay unbuu lahaa: sideen caadada xun uga tagnaa, caadada fiican aan u samaysan? Dadka wax kasta waxay jecel yihiin inay si degdega, matalan isbedelka qofka wuxuu rabaa inuu si degdega isku bedelo. Taajir hadduu rabo, wuxuu rabaa inuu si degdega u taajiro. Wuxuu rabaa hadduu aqoonyahan rabto inuu si degdega aqoonyahan u helo. Waxaa jirta sida aan filayno graphic yar oo graphic buga ku dhex yaala wuxuu sheegayaa sida aad filayso. Innagu waxaan filna waa straight, inaan maalin maalin kasii fiicna sii wanaagsanaato. Matalan haddaad gymka tagto, gymka matalan waad buuran tahay, waxaad rabtaa inaad iska dhinto gymki, inaad miisaankaaga dhintaa rabtaa. Waxaad tegtay 3dii bilood oo horeysay baad gymki tegeysa, wax isbedelaad weyday. Kadib dadkii kolkay isbedelkii waayaan waa iska soo cararayaan oo iskaga way iska daynaya, waxay leeyihiin waxaan wax miisaan ma nagama dhacayo maxay. Laakiin waqti bay qaadataa, waqti badan bay weliba qaadataa, ugu yaraan ilaa 6 bilood naamir kolkaa gawaadh. Kolkaa natiijadu way daahdaa. Kolkaa dadkii waxaa ku dhiba inta uu waxaan ku guda jiro inuu si degdega u helo u helo de natiijadii, natiijadiina way ka daahdaa. Laakiin natiijadaas isku biirsa daahaysa waaga dambe waxay noqotaa natiijo massive oo weyn bay noqotaa. Kolkaa dadkeena waxaa ku dhiba ku samirka.
Iyo isdultaaga inay ku samraan waxaan ay bedelayaan ama waxaan ay waxaynayaan waa ujeedka ugu weyn ee maanta bulshadeena haysata weyaan. Matala tusaale ugu weyn waxa weyaan qofka sigaarka caba noloshiisa waxaa la dhahaa in badan oo kamida qaraar buu ku gaaraa inuu iska daayo, laakiin ha go'aan buu ku gaaraa inuu iska daayo, laakiin way ku adkatay inuu bedelo. Sababta u bedeli waaye, sababta u bedeli laayena, inkastay bay-adii iyo dadkii uu ku dhex jiray oo weli uu dee isagoo bay-adii kamida buu rabaa inuu sigaarkiisa cabo. Matalan tusaale oo kale, dadkii de ku agcabaysay baad weli la saaxiiba tahay, meeshaa ku cabaysa weli lagaa helaya, sidiibaa sigaarka weli waxaad ka aaminsan tahayba inuu yahay dee wax ku kicinaya oo ma garanaysayay firfircooni ku siinaya. Adoo weli taa ka aaminsan waa adag tahay inaad bedesho. Kolkaasna inaad isbedelkii, matalan sigaarkaasi waa inaad cishaba in yar aad in yar iska yaradeysa, kolba si in yar, kolba in yar aad dayso. Waxa ugu dambeyn aad waqtina ay qaadato, waxay ugu dambeyn ay noqonaysaa adoo sigaarkii nacayb. Laakiin haddaad tiraahdo haddaad bedelo 2 cisho gudahood baan ku bedelaya tirahdo, waxaas waa xamaasad, xamaasadna waxba ma dhasho, waa waxun bay burburisaa weeyaan. Waa dhibaatada ugu weyn, waa taas ee dhalinyarada.
Yasin, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ka soo sheekeynay sida loo dhiso caadooyinka. Haddaba su-aashan xigta waxay noqonaysaa: caado wanaagsan sidee baa loo abuuraa?
Caado wanaagsan sida loo samaysto uu qoraago kula talin waxa weeyaan akhriska. Hadda tusaale soo qaadan, waxaa rabtaa inaad akhriska aad caado wanaagsan ka dhigato oo noloshaada dhan aad noqoto mid wax akhriya. Qoraagu wuxuu ku leeyahay afartii maraaxil aan soo sheegnay waa inaad afartii maraaxil aad si fiican u dhistaa. Wuxuu ku leeyahay maraaxiishii koobaad aan sheegnay kuyuga waa inaad ka dhigtaa wax cad. Waxaa la sheegay wax kasta oo kuu muuqda qabashadiisuna waa kuu fududahay. Matalan make obvious markuu ku leeyahay wax cad ka dhig oo waadix ah, waxay ka dhigan tahay wax kasta ha kuu muuqdaan. Matalan tusaale wuxuu ku siinayaa, matalan kolka caadada akhriska sameyna, dadkeen waxay dhahaan waxaan rabaa caado akhris inaan samaysto, laakiin ma sheegaan goobta ay ku akhrinayaan iyo xilliga ay akhrinayaan. Waxa muhiima oo caadadaada cadaynaya waxaa kamid a waa inaad goobta sheegto iyo xilliga aad wax akhrinayso. Matalan tusaale, casarkii marka la gaadho gurigeyga waxaan ku akhrinayaa buug hebel. Waa caado cad, way kuu caddahay, waad garanaysaa. Kolkaas caadadaadu waa inay kuu caddaata. Ta kale aad ku caddayn karto waa waxa ugu yeeray stacking habit. Stack habit waxaa la dhahaa qofka oo laba caado isku xidha, laba caado uu leeyahay. Matalan qofka maalin kasta caado buu leeyahay, caado baad leedahay, bun baad cabtaa, shaah baad cabtaa, waad qadaysaa, waad quraactaa. Waa inaad laba caadoo leedahay isku xidha. Way waxaan caadadan way caadadii hore ku xasuusinaysa. Matalan marka aan qadeeyo buug hebel baan akhrinaya, marka aan casheeyo buug hebel baan akhrinaya, markaan meel heble tago waxaan akhrinayaa buug hebel, markaan shaqada imaado buug hebel. Laba shaqo baa isku xidhaysa. Waa talabaad ee kuu fududeynaysa inaad wixii wax cad ka dhigto. Ta saddexaad uu qoraagu ku talin waxa weeyaan waa environmentiga. Environmentiga waxa weeyaan waa bay-adaada. Bay-adaada iyadu waxay ka qayb qaadataa, waxaa la dhahaa bay-adu waa muxuu ahaa waa qacan aynaan arag, laakiin saameyn weyn ku leh dabeecadeena. Waxaa ku leeyahay caado matalan akhriska hadda ku guda jirnay, haddii uu buugaagu agtaada una oolin, matalan buugaaga haddii agtaada laga helayn oo gurigaaga laga helayn oo buuga oo moobeelkaaga laga dhex helayn, way ku adkaanaysaa inaad akhriska samayso. Caadadaada see mid soo jiidasho la aad uga dhigi kartaa? Qoraagu uu ugu yeedhay caadadaas mid soo jiidasho waxaa uga dhigi kartaa sida uu qabo inaad waxaad jeceshahay aad ku xidho caadada. Matalan waxbaad jeceshahay, wax waa waxaa la dhahaa waa waxaad rabto, waxna waa waxaad waxna waa waxaad rabto, waxna waa waxaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay baad ku xidhaysa waxaad u baahantay. Matalan waxaad jeceshahay inaad gymka tagto, gymkii baad ku xidhaysaa akhriskii, labadii baad isku xidhaysaa. Waxaad jeceshahay saaxiibada inaad waqti la soo qaadato, saaxiibada iyo waxaad isku xidhaysaa iyo akhriskii baad isku xidhaysaa. Waxaad leedahay saaxiibka caawa uma tegayo ilaa aan inta akhriyo mooyaane. Kolkaa wixii wuu attractive ku noqon. Sidoo kale muxuu ahaa dadka waxaan ku shuqulay, matalan akhris baad jeceshahay inaad abuurato, dadka akhriska lagu teg.
Waxaad jeceshahay inaad muxuu ahaa, gymkii waxaabaa jeceshahay, dadka gymka de sameeya u teg, dhiirigelin iyo xamaasad baad ka qaadaysaa. Ta kale waxaynaysa waxaan waa inay easy ka dhigtaa wax kasta. Kolkii la bilaabayo inaad dadku si xamaasad loo bilaabaan waqti badan bay matalan ninka gymka bilaaba ama ninka akhriska bilaaba wuxuu isku dayaya inuu 2 saac, 3 saac, 4 saac uu qabto wixii, laakiin wuxuu leeyahay 2 minute buu 2 daqiiqa keliya aad wax kasta ku qabo ku leeyahay, si aad wahsiga iyo caajiska aad uga wahayso. Kolkaa wax kastoo bilaabda si ay kugu fudaado waa inaad wax yar ku bilowda. Waa kala أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل samay acmaalta loogu jeclay Ilaah xaggiisa waa tayar haba yaraatee. Kolkaas xagga waxaa ka fahmaysaa qofkii si xamaasad hadduu u bilaabo wixii way kugu adkaanaysaa, laakiin way kugu adkaanaysaa, laakiin haddaad wixii aad easy rabta inaad ka dhigto wixii waa inaad wax yar ku bilowda. Ta kale ma satisfying waxa weeyaan waxyaabo badan qoraagu kusoo qaadan waxaa kamid ah ha ku qanciso caadadaha inay ku qan caado waxyaabo badan taafraadna wuxuu leeyahay waa inay caadada ku qancisaa. Waxa ku qanciya si aad wax qanacsan kaaga dhigto. Kolka caadada qabato wuxuu ku leeyahay naftaada horumari, la xisaabta naftaada. Waxaas haddaad samayso waxaas garanaysa caadada inay sideedii ku socoto iyo inay de sideedii ayna ku soconin. Kolkaas mar kastoo aad caadadii qabatana waa wax dareemaysaa deganaan iyo qanaaca dareemaysaa. Kolka afartaa lidigeedun baa la sameeya. Kolka caado xun la burinayana, caado xun ay burinayso waa inay kuu muuqan. Tala caadada xun, sigaar, wax kasta oo qaad, mukhaadaraad, ay nooc uu yahay, markastoo agtaada laga helayo waa markastood u dhowdaa inaad wixii ku dhacdo. Waa inaad wixii ka fogeysaa, waa iska fogeysaa oo aad ka tegtaa meelaha hadda waxaas lagu sameynay. Ta kale uu ku leeyahay unattractive, waxaan kusoo jiidaynan ka dhigo. Waxa weeyaan waxaan caalashaan fikir ahaan, matalan maskax ahaan, waxaan waxa uu kuu geysanaya haddaad garanayso kuma soo jiidin, waad ka cararaysaa, ma garanaysaa? Wixii difficult, wixii wax adag ka dhigo, waxaan la qaban karin ka dhig oo iska matalan inay kugu adkaato kale. Tusaalayaashu soo qaadan waxaa kamid a haddaad matalan haddaad tahay nin lacagaha aad u kharash gareey, matalan lacagta kusoo gashay income-ka, waxaad tahay nin aad u kharash gareey, wuxuu ku leeyahay mar kastoo suuqa usoo baxayso kaarkaaga bangiga waxaas meel adag ku xaray, inta yareed rabta inaad isticmaasho uun la soo bax, la soo bax. Kolkaana kadibna ku qanci mayso wixii inahaasoo kale ayuu ugu soo koobiya.
Waayahay Yaasiin, runtii sharaxaad aad iyo aad u qurux badan baad yaad nala wadaagtay. Su-aasha ugu dambeysa ee gunaanadka barnaamijka waxay noqonaysaa dhalinyarada deegaankeenu caadooyinka ee xunxun ee xusi karto ee ay leeyihiin maxaa ka mid ah?
Kolley caadooyinka dhallinyaradanu ay leeyihiin horta inta ogaalkayga ah way badan yihiin, caadooyin aada u badan bay leeyihiin. Caadooyinka waxaa ka mid ah de horta mukhaadaraadka waa qeyb ka mid ah oo ay leeyihiin dhallinyaradeenu. Waxaa ka mid ah qabyaaladiiba ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelaha fadhi ku-dirka, dadkii dhallinyarada ahayd ee la rabay inay mustaqbalkooga dhisaan, isku dayaan inay dadka wax ka bedelaan, isku dayaan inay wax kusoo kordhiyaan, isku dayaan noloshu waa mar mar aad wax tabcanayso oo midho guranayso iyo mar aad midhihii lagaa guranayo. Matalan geedka marka horeyso midhuu dhalaa, soo ma? Marka horeyso waa la tabciyaa, marka dambena midhihiisa laga kolkaa dhalinyaradan waa dhalinyaradii mustaqbalka looga aylaa, laakiin dhammaantood waxay fadhiyaan waa meelahan mukhaadaro, meelahan kafeteriyada, meelahabay ka sheekeeyaan, waxayna ku mashquulaan waxyaabo aan danahooga ahayn, siyaasadoo kale, siyaasad weliba ta ugu xag jirsan aan maanta dhalinyaradan ku arka wax kamid ah siyaasadaha are siyaasad siyaasadeen ahayn. Waa weba fiicnaan lahaydba haddii siyaasadeen ka sheegeen siyaasad kaloon dan iyo waxba ugu jirin oo dad kale ayay ka shaqeynayaan. Kolley tala ahaana waxaan odhan lahaa uun ma xuma inaad wax falanqayso ama wax hayso, laakiin dantaada iyo waxaaga inaad adigu mashquushaa fiican, iskuna dayda inaad hadda maadaama lagu jira xilligii wax la guranayay inaad isdhisto aqoon ahaan iyo dhammaan aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba inaad aada isku dhisto ayaan kula talin lahaa dhalinyarada.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg qaybta barnaamijkan ee toddobaadkan oo aynu kusoo qaadanay buugga cinwaankiisu yahay Atomic Habits ama caadooyinka.
Waxaana si wanaagsan inoogala qayb qaatay Yaasiin Goohe oo ka mid ah akhristayaasha ee ku xidhan barnaamijkan. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaayo nabadgelyo.